Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa hortiisa ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ilaa xalay lagu baahinayay baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey barasaabka shaqo joojin. Waxaana uu ku tilmaamay wararkan kuwo been abuur ah, islamarkaana dhaawac ku ah amniga qaranka, sidaas oo kalena ay ciddii ka dambeysay sharciga la tiigsan doonaan.
Horta arrintaas saakun baan sidaad u maqashay baan aniguna u maqlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey. Aniguna de waan idiin caddaynaya inaanay dee shaqo layga joojiyey mid waa idinka arkay markhaatiga kaa. Saxaafaddeenniina runtii waxaa ku soo dhex dhuumanaya dad aan saxaafaddana u danaynaynin, dalkana u danaynaynin, dadnimada iyo saxaafaddu dhaqankeedana ka baxsan. Beenta intaa leeg ee madaxweyne qaranka laga samaynayo runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa ninkaa haddana hadhow in saxaafaddu tidhaahdo nin baa la xidhay. Marka waxaan halkan idinka sheegaynaa sharcigaa lala tigsanaya cid allaale ciddii arrintaa ay ka soo baxday ee abuurtay iyo ciddii buunbuunisay intaba runtii sifaha sharcigaa baanu marinaynaa, laamaha ku shaqale baan u gudbinay, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadaya. Sababtaa waxa weeye amnigeenna iyo degenaanshiyaheenna ayaa qofka maanta ku dhacay inuu madaxweynihii been ka sheega, birrina inuu dad dhan oo ummada oo islaam oo meel fadhido nabad qabta inuu been ka sheegana way dhici karta. Marka haddii laga hadhi jiray oo intuu qof noocan u sameeyo laga hadhi jiray, ka hadhi mayna, halka ugu dambaysaan gelina ilaa iyo wixii uu abaal u leeyay la mariyo, sharcigaanaan horgeynana insha Allahu tacaala.
Barasaab Xoday ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu iftiimiyey xidhiidhka shaqo ee ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isaga, waxaana uu ku tilmaamay mid aad u wanaagsan, waxaana uu yidhi:
Madaxweynuhu madaxweynimadeeda ku-xigeenka marka laga yimaada uu yahay waa saaxiibkayga koowaad ee aanu shaqada qaranka iyo gobolkanba runtii aanu maxay ahayday ka wada shaqayno weeye. Marka maalinna khilaaf nama soo dhex gelin, namana soo dhex gelayo. Sababta waxa weeye aniguna 20 sannadood u dhowaan dowladnimo u soo shaqaynayay, madaxweynuhuna waa madaxweyne ku-xigeen diblomaasi oo siyaasi oo rugcadaay oo intaa dowladdu soo shaqaynayay. Sharciga barasaabnimada iyo ka madaxweyne ku-xigeenimada intuba labadeeduba waan ka dhegsanahay.
Barasaab Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa waxa uu dhinaca kale tilmaamay in lasoo afjaray dhacdadii habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Dila, taas oo koox dhalinyaro ahi ay ku xidheen wadooyinka, waxaana uu yidhi:
Horta mudaharaad mu ahayne, dhalinyaro bay ahayd yarar oo dhagxaan waddada dhigtay. Marka dareenkay ka cabanayeen odayaal deegaanka ah oo runtii maalin dhoweyta ka hadlay TV-yada oo arrintii bankii Wajaale ka hadlayay, arrintaasun bay ujeedkeedu ahaayeen hala sii daayo. Maantaan tagnay Dila, odayadii iyo deegaankii o dhan waan iswaraysanay, waa kuwa dee shirka jaraa'id qabtay ee raaligelinta ka bixiyey. Runtii arrin Dila looga bartayna may ahayn in dhalinyaro ay runtii waddooyinka dhagxaan dhigdhigaan. Iska waxay ahayd uun talo dhalinyaro. Odayadii baan u tagnay, waan ka wada hadlay, raaligelin bay ka bixiyeen. Iyaguna dhallinyaradiina waa lasoo qabto, way xidhxidhan yihiin. Wixii kale ee tabasho ee hoose ee dadku ay qabaanna wada hadal iyo wanaag baa lagu dhammaynaya. Dowladnimadana in la ilaaliyaa loo baahan yahay, oo dowladnimadu dee aanay sharciga gacantiisa lagu qaadan. Dadka iyo deegaanka waxay ka cabanayaanna runtii dee dowladnimadu intay u dhisan tahayba waxa weeye in dee danaha dadka laga shaqeeyo. Marka shaydaankaa marmarday iska soo dhex gelaya meelaha qaar, arrintaana 100% way wacan tahay. Odayadiina waan la kulanay, waxaanay ku dhammaanaysaa wanaag arrintaasi insha Allahu tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.